Ururka Haqabtira Development Organisation ayaa shahaado sharafyo ku maamuusay macalimiinta dhiga dugsiga deegaanka Gowsa Weyne oo ka tirsan degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Munaasibadan oo lagu qabtay barxad ballaadhan oo ku taala dugsiga hoose dhexe ee Gowsa Weyne, waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururka Haqabtire Cali Maxamuud Caarshe iyo mas-uuliyiinta kale ee ururkan, waxaanay ka hadleen taariikhda ururka iyo sidoo kale ujeedka xafladdan.
Waxaa la yihahdaa ururka magaciisa Haqabtire Development Organization. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dhallinyarada ku midowday ururkan Haado, kuwaasoo isu geeyey muruqooda, maankooda, waxaan dhaqaalahooda, dhammaantood isu geeyey oo ay ugu talagaleen si ay deegaankii ay ka soo jeedeen ee ay kusoo barbaareen, wax kusoo dhigteen, dhammaan inay wax ku celiyaan, si ay wax ugu celiyaan ardayda iyo dhallinyarada dhammaantood. Iyagoona aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Iskuulkii aanu ka baxnay 2009-kii inaanu maanta nimaadno oo 2019 ah, annaga saasaa farxay nagu fiican tahay, oo macallimiinteeda oo dhammaystiran oo aan xabad ka maqnayn iyo qaar kaloo kusoo kordhayba iyo bulshadiiyo dhammaantood waxaan kudhi soo kordhay oo tiro intaa ka badan kusoo kordhay baa annaga horta noo farxada. Xafladdan waxay daaran tahay lambar 1 waxa weeye shahaadooyinka. Lambar 2, xafladeeduna waxay daaran tahay oo ku labaa inaanu sidno daawo ama inaanu sidno daawooyin ku saabsan xagga waxa la yidhahdo xanaanada ku saabsan.
Ururkan waxaa la aasaasay 2018-kii bishii saddexaad, aan ugu magac darnay Haqabtira Development Organization, loona soo gaabiyo Haado. Sababtaan ururka marka hore ugu aasaasnay waxay ahayd in maxay tahay aanu ka duullo sidii deegaankeena Gowsweyne aynu maxay tahay u horumarin lahayn, horumarka deegaanka ka shaqayn lahayn, ardaydii deegaanka ka baxday ay u noqon lahayd midho la intifaacsan karo. Saa daraaddeed waxaanu isla garanay inaan dhiirigelin u samayno macallimiinteenii iyo iskuulkii iyo ardaydii, tusna macallimiintii iyo maamulkii midhihii ay soo saareen inay wax u geynayaan, ardayda dambe ee jiilasha naga dambeeyna ay tusaale u noqoto, ay halkaa kasii bilaabi doonaan.
Waxaanu isu urursanay iyadan arday, annagana arday kale iyo macallimiin kale iyo cid kale toona garab ka helin. Waxaanu garanay inaanu magaaladaanu ka nimi, aanu ka soo baxnay, aanu aqoonta u baranayno, aanu wax kula noqono, horumarna gaadhsiino, caqligayana aanu ula tagno. Sidaasaanu soo abaabulay. Anigu waxaan idiin soo jeedin lahaa iskuulkeenu horta baahida ugu weyn iskuulkeena ka jirta. Horta iminka maasha Allah iskuul laynoo dhis, laakiin tacabkii baa loo baahan yahay in lagu tabco oo arday wacan baa meesha kasoo baxi jirta, arday kale soo saaro, macallimiinta la isgarab istaago, waalidiinta ay macallimiinta xoog isu garab istaagaan, dhaqaalo la dhigo.
Odayaasha, haweenka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Gowsa Weyne ayaa dhankooda u mahad celiyey ururka Haqabtira Development Organisation.
Dhammaanba dadweynaha sharafta leh ee reer Gowsaweyne, mid maqan iyo mid joogaba, duco ayaanu idinka sidnaa. Waxaanu idin leenahay noqda kuwii if iyo aakhiraba wax anfaca, ifkana wax anfaca, aakhirana janno iyo midho wanaagsan gurta. Ee waxbarashada xoogay meelo fiican baanu ka haynaa, waxna waanu ka tabanaynaa wasaaradda waxbarashada. Runtii mahad ballaadhan baanu u jeedinaynaa, ama hay-adaha noola kaashato ama dawliba ha noola kaashatee. Waxaa noo dhammaystiran dugsiga hoose dhexe. Waxaanu wasaaradda waxbarashada ka codsanaynaa cid kasta ha noola kaashatee in ay noo dhisto dugsi sare.
Waxbarashadu waxa weeye ta heerkan gaadhay ee dhallinyaradeenna heerkan gaadhay ee maxaan ku dhahdaa soo abaabushay ee maxaan ku idhahdaa midhaha iminka dee muujisay midhaha, maxaan ku idhahdaa dararta, dee dararta aynu hadda horaanteedii aynu maanta aynu ka maalayno. Waxa weeyaan iskuulkan in badan ayaanu ka soo shaqaynayna haddaanu guddida nahay. Dadaalkayagii dee maanta waanu ku farax ardaydayadii oo maxaan ku idhahdaa midhaha keentay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaale inoo soo keentay, iyada oo ay ugu himilo gelinayso deegaanka oo kuna himilo gelinayso macallimiintii, ku qiimaynayso wax soo bartay iyo waalidkiiba, ducana kaga sugayso. Sidaasaan ugu ducaynayaa. Waxaan leenahay ha la eego carruurtii ama dhallinyaradeenii waanadaa qaayaha badan leh ee qiimaha badan leh ee ay inoo soo jeediyeen ee waxtarka leh oo aan ilaashanno.
Isla markiiba intaanay sanad joogin inamadaasu way muuqdeen. Arrimo jiray oo markaa dhulka degaankan Somaliland ka jiray way hormariyeen.
Magaalada iyo degaankeedanba waxaan idinku celinayaa inaad waxbarashada sii wadaan baan idinku tahdiidinayaa oo idinku dardaarmayaa oo baan leeyahay waxbarashada sii wata.
Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta ururka Haqabtire waxay shahaado sharafyo ku maamuuseen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Gowsaweyne, iyagoo uga mahad celinaya muddadii ay wax soo bareen. Geesta kale, mas-uuliyiinta ururka Haqabtire Development waxay dhagax dhigeen dugsi sare oo lagu soo kordhinayo deegaanka Gowsaweyne oo ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.